Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii afraad 2026, wasaaradda amniga, taliyayaasha ciidamada ee amniga kala duwan, dhammaan waxaanu halka isugu nimi inaanu bulshada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya aan u sheegno amarada ka soo baxay ka iibinta hubka sharci darrada ah. Runtii hubku sharci darrada ah waa aafo kullidiya amniga. Waxaa mamnuuca bulshada Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ku nool, shacab inay ka ganacsadaan hub mid weyn iyo mid yar, rasaasta iyo agabka ciidanka. Arrintaasi waa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Waa ku celinaynaa, arrintaasi in laga ganacsado waa xaaraan. Shacabku ka ganacsadaan, dowlado kale ka soo qaadaan, maamul kale u gudbiyaan, meeshay doonaan geyn karaan. Arrintaa waxaa leh ee samayn kara ee hub keeni kara dowladda qura, cid kale ma keeni karto. Waxaan faraynaa bulshada aan jecelnahay ee ku nool maamul goboleedka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan uga digaynaa in ay arrintaa digtooni ka qabaan oo ay iska ilaaliyaan in ay hub iyo rasaas iyo agabka ciidanka inay ka ganacsadaan. Runtii dowladda Waqooyi Bari shacabkeeda sharafta leh dhammaan waa wada ciidan, dhammaan waxay waajib ku ah dalka, waxay u yihiin waa amnigiisa, dhammaantood waxay u yihiin waa wada ciidan. Ciidamada laba nooca waa ciidanka kaydka iyo ciidanka hadda howlgala. Bulshadu waxay noogu jirtaa ciidanka kaydka. Waa loo baahan yahay, waa ilaalinaynaa, laakiin waxaan diidanahay waxyaabaha iyagana dhibaatada ku ah dowladnimada, dhibaatada ku ah ee keeni kara cadowguna ka faa'iidaysan karo. Waxaan leenahay marka, waxaan jeclahay inay arrintaa u dhega nuglaan doonaan, tixgelin doonaan. Ciddii ka maarmi weyda in ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo nafteeda waxay ku difaacayso u baahata, waxaan rabnaa inay la soo xidhiidhaan cidda ay khusayso si ay sifo sharciga ugu helaan waxa ay soo qaadanayaan, naftooda iyo maalkooda ku difaacayaan. Waxaan mar saddexaad ku celinaynaa sida shirkadaha bulshada hore u haysatay, runtii wasaaradda hadday ka furan tahay oo waa la diiwaan geliyaa. Maaha in la leeyahay waxa haysataan oo dhan macnaha waa laydinka qaadayaa ama waxa weeye xaq uma lihidin, laakiin waxaan rabnaa wax fayow oo aan nabadgelyada lidi ku ahayn oo wada shaqayn bulshada iyo dowladdu ay si habboon u wada shaqayso. Sidaa darteed meelaha nala ka soo gelaya, cadowgu ka soo geli karo ama ka faa'iidaysan karo ee daldaloolkaa, waa inaan ka awdno una muujino bulshada aanu anana ku kalsoonnahay, iyana nagu kalsoon. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u diyaarnahay laamaha amniga ee maanta halka fadhiya, ciddii u hoggaansami weyda shuruucda amniga wasaaradda amnigu hoggaaminayso ee ka soo baxday wasaaradda amniga iyo laabaha la shaqeeya ciidamada, waxaanu ku eegaynaa il gaar ah. Waa ciidamadu way ka howlgeli doonaan. Waxaan rabnaa in si wanaagsan Oo habboon bulshadu u qaadato loona wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa hubka had iyo jeer magaalada dhexdeeda lagu tijaabiyo. Arrintaasi waa arrin iyana qaldan, bulshada ku qaldan, nidaamkeenna ku qaldan. Wax xabada ee qori weyn iyo qori yar midna suuqa dhexdiisa laguma tijaabin karo. Arrimaha waxaan leenahay ciddii hore u gashay iyo cidda damacsan inay hub si anshax xumo ah suuqa dhexdiisa ee dadka wax walba waa ku jiraan, mid waayeelaa ku jira, mid macaan qabaa ku jira, mid goobaha in lagu nasto loogu talagalay xabadaha ka ridaa. Waxaan leenahay arrimaha ha laga waantoobo, ishaan ku haynaa, waana ognahay. Waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeennu si fayow oo bedqab leh inaan ugu adeegno haddaanu nahay laamihii amniga. Ugu dambayntii waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad leh, inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo had iyo jeer ugu sarreeya amniga oo golihii fulinta, maadaama uu amniga ugu sarreeyo, meeshii amni lagu soo hadal qaado in aan u mahad celinno waa waajib.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.